We the best, another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan, si walba muuqaalkayga idin soo gaari doono. Niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada YouTube channelka oo ku mahadsantihiin la socodka fiidiyodan. Soo fadlan, haddii aad ku cusubtaa ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saar channelkayga, gambaleelka furad si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free sida caadi dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Run ahaantii muuqaalkan wuxuu daba joogaa muuqaalkii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta aan ka hadlay ee ahaa arrinta Khadar iyo Fahiima. Marka kasii dambeyso waxbaa kasoo kordhaya. Runtii mar walbo ayaan ku celcelin jiray ama aan ku celceliyaa in dhammaan youtuberada Soomaaliyeed aysan ku hadlin inta badan kalaan xalaal ah. 99% waayo, weliba 1% oo keliya ayaa wanaagsan. Youtubeleda Soomaaliyeed waxa keliya oo wanaagsan waa kuwa raashiinka kariya ee dabka bes ee hooshoodii ay tahay iyo vlog waxaas inay iska soo duuduubaan keliya. Marka kale wixii kaloo kasoo hara, dadka ka hadla, maxaa la yidhaahdaa, taariikhaha, dadka ka hadla dhacdooyinka, dadka ka hadla wax kasta oo jacayl iyo faaraas iyo nooc kastay aato, dadka ka hadla arrimaha qoyska, kulli dhammaantood, dadka barankiyada, dhammaantood waa beenaalayaal. Marka haddaaya aan video ka hadlay oo aan ku caddeynayo in Fahiima iyo Qadar weli ay baashaal iyo been wadaan, wax walboo dhacaayana ay isla ogyihiin. Marka taa markay dhacday kadib, Ilaahay amarkiis waxaa yimid video uu Qadar soo geliyey oo ah cod uu ka duubay Fahiima. Waxyaalo badan oo horeyna aan kugu sheegi jiray, haddana aa ogaa doontid ayaa indhaha ku ar doontaa. Dhegeysi wacan.
Baby, ani waxay ila tahay, mataqaanaa ya, waxay ila tahay aniga fikirkayga, adigana soo kula yahay feeri. Waxay ila tahay inaa musawirka keligiis meesha aad soo dhigayso, inaad intaad cod soo hadasho adiga, lacagna aan ku helnay, intaad soo hadasho videoga meesha aad soo
Baby waxay tiri, siday aniga ila tahay fikirkeyga, inaad adigu soo hadasho oo codkana sawirkana aad soo saarto, lacagna annaga aan helne. Okay.
Meesha aad soo dhigtay, maxaa la dhahaa, Fahiimo meesha ay kaa taagan tahay, dad kala go-aaya inaa ahayn in magaciisa. Marka naagahan way ku xanaaqsan yihiin, fahmaysaa inaa aada videogaas wax weyn aysa ahayn oo wax aad u arag qalad inaad meesha usoo dhigtay oo maxaa la dhahaa, maxay kula tahay adig? Marka wax un xitaa haddaad rabto video ha soo qaadin, laakiin waxaad ka hadlaysaa dadka bini aadamka sida qof ayaga waaninaya oo lamaanaha waaninaya oo dadku inaysan kala go-in. Saas maxay kula tahay inaad soo hadashid waay adig, musawirkana aad soo saarto, lacagna aan ka helno? Ana saasay ila tahay, baby, inaa codkaaga ay maqlaan waaye oo magaciisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, way ku farxayaan markaas, adigna halkaasa uga saxan tahay.
Waa ujeedaa, intaasoo dhan ayaa sirantihiin, heerkaas ayaa sirantihiin. Imisaa idin lahaa ha aaminin youtuber Soomaaliyeed? Sababta waxay tahay sidii uu lacag u heli lahaa wax kasta ayaa suurtagalka ah. Marka dartiis dad ha u aflagaadeenin, dartiis dhibaataha u marin. Wax walbo maalinka maalinta kasii dambeyso way soo baxaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi, haddii ceebtaada 40 beri la qariyo, maalinta 41aad way soo baxee. Aan kusii socono.
Aada waano ugu soo gasho in dadku saa ku kala go-in, in dadku waqti dadka waqtiga badan wada qaatay oo nolosha wada qaatay, ina saas waxa noocaas uu ku kala go-in dadku inaysan. Waad waaninaysa, waanaa uga baxaysaaba, musawirkana waa soo saaraysaa. Maxay kula tahay?
Waa ujeediin, waxay ku tiri waanaaba ugu baxay dadkan. Macnaha wax loo sheegay la u baahan yihiin. Qof fiicnaa isaga dhigaya oo usoo fariisanaya. Waxaa leedahay dad isqabo ma kala go-aan, dad xiriir yeeshay ma kala baxaan, saas waa waanaana ugu baxay. Okay.
Haa, macaan badnee, saas inaad samaysid waay. Markee Mar videoyada dambe iyo waxa aad soo gelinayo dan in boqol boqol kun oo qof fiirsataan rabnaa. Marka waxaa waaye naagahan iska sax. Waxa waana ahaanba dad soo ani fahim waqti wax badan aan isla soo marnay, waqti badan aan soo wada qaadanay, adduunye jab iyo dheefba waa soo wada marnay. Dad saas u kala go-a ma nihin. Dad waxaan nahay dunta hoose iskaga xir, hadal laguma sheegayo dee. Markaasay kulle wada halkaasaa hadalkana halkaasuu ku xirmaaya. Ha ku dayso wararkaa ku daay. Masawirkan waa masawir keligiis, lacag ma laga helaayo.
Ah, maxaa idin baxay? Maxaa idin baxay? Waxay tiri mar walba fiidiyoyada aad soo geliso inay 100,000 oo qof ay daawataan rabaa ayay tiri. Midda kale waxay tiri, wallaahi adduunya nin joogo maxaa kuu raaban, maxaa sawirka keligiisa ay tiri lacag lagama helaayo. Marka meeshan WhatsAppka waxaa ku qoran ka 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 dheel dheel ma aha dheh biyaha aa ku qoran, dheel dheel ma ahan dheh biyaha, laandheeranimo ka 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 dheel dheel ma aha dheh biyaha, laandheeranimo. Okay, micnaha khamriya cabtaa miya? Okay.
Hay, adi maxaa malaysay aniga biyaha igu? Yes, iga sug, ani ana iga sug. Ma aqaanaayo qumeyooyinka shabiidhaadi. Wallaahi 100,000 baa fiirsanaysa afka markaan kala furo. Adiga horta bal iiga hormar.
Arceebay tacaalaa ka dhacday meeshiina loogu tashahay Ilaahay ma joogino uu yidhi diin ah. Waxaa la yidhi waa lagu tashtay hilibkaaga beri shimbiraa usoo socdaan inay googoostaan ay cunaan. Markaasuu yidhi meeshii lagu tashanay Ilaahay ma joogino. Marka meeshay dadkan codadka isugu diraayeen ay rabeen ummadda inay ku siraan, Ilaahay ma joogino. Waxaa meeshaa ka muuqda hadalka waa lasii jaraa oo mala soo deynayo. Waxaa meeshaa ka muuqda in ay leedahay qoftan biyaha dheeldheel ah waa la jaraa. Marka meesha waxaa kaaga cad qoftan in ay biyaha cabto kulul, biyaha kulul inay cabto. Anigana maaha videoga ku qoran yahay dheel dheel maaha maad leedahay biyaha laandheeranimo. Ayadana waxay leedahay biyaha dheeldheel ah waa la jaraa, cabaaro soconaa fi waa codkaa laga xiraa, kadib waxaa lasii fasaxaa meeshii kale oo caadiya. Marka qoftan iyo qofkaasbe hareero shakeeti waaye. Okay, waa aragnimaho reero shakeeti, reero shakeeti waa dadka.
Jaamacadda tag, anaa shaqaynayo. Maxaas fiican baariinoo kuu noqonayo. Ila joog, but you don't have to go. Ama soo arag, ii soo noqo. Jaamacadda gal, waxbaro, anaa shaqaynayo. I promise you.
Wax walba dhegihiina ku maqasheen, waa ka dhugsateen. Hay, maxaa maqasheen? Maxaa aragteen? Inay leedahay jaamacadda galbeebi, wax baro, anaa shaqeynayo, yaa naagna ha iga soo baranin, jaamacadda gal beebi, anaa shaqeynayo. Haddaay maxaa idin dhahay videogan videoga ka horeeyay? Dadkan waa is ogyihiin, waxaan dhanna ku talagal waa sheekooyinkan waa lagu yaqaanaa Yurub dadka degan waa hoolahooda. Okay, meesha wax kalaa kasoo baxay in meesha biyo kulul la isticmaalayo. Waa arrin kale oo ayadana yaabkeeda wadata. Waa ujeediin meesha in lagu xisaabtimaayo 100,000 oo views sida ay dadkan ay ku daawan lahayd. Waa tan kale, waa ujeediin inay leedahay qumayooyinka iisug af kale inaan furto waaye, 100,000 oo views inay daawato anaa ku tusaayo, laakiin adiga iga hormar. Okay, maxaa idinka qarsan marka caawa aan rabaa inaan idin sheego? Horta ku xisaabtan qofka markii ay fiirsato 1000 views markii ay qofka daawato, meequu ka haystaa makasee? Waa 1000 views markay daawato $100 ayuu ka haystaa. 100,000 views markay qofka daawato, meequu ka haystaa? $1000. 80,000 markay fiirsato, meequu ka haystaa? $800. 50,000 markay fiirsato, meequu ka haystaa? $50. Markii 20,000 fiirsato, meequu ka haystaa? $200. Markay 30,000 fiirsato, meequu haystaa? $300. Adigay kuu taalaa. Marka soo caytan, waxaa rabtid soo sheeg. Dadkan waxa waaye, maxaa naga galay? Ummaddan waa ka dhex shaqaysanaynaa, horumarkeena aa ka muhiimsan wax walbo. Videogan ninkan sababta u soo geliyay ma fahamsan tahay? Muhiimadda ma ahayn inuu ninkan dhab ahaan oo ilaa iyo heerkan naagtan ceebeeyo, haddee qaabka iyo nidaamka ay kusoo heshiin uusa saas ahayn. Muhiimaddu waxay tahay waa in dhab dhab laga dhigaa aan waxba laysku reebanaynin, no, si barnaamijkan oo micnaha usii gadmoba, cirkoo usii galo, oo inta laga soo hadlo, inta laga soo hadlo, inta laga soo hadlo, wax walbo laysla qaribo. Waa ku talagal ee dadkan isugu talagaleen. Marka adigan kaanaxaa, walaalkee ah ama walaashay ah, labadan qof dartood qof ha u caayin, qofba ha u caaynin. Sababta waxay tahay, labadan qof siday lacag u samayn lahayn wayba ku tashteen. In la caayana way usoo bareereen, wax in laga sheegana way usoo bareereen, sababtoo ah hadaladoodii ayaad ujeedaa. 100,000 views inay dadkan raadinayaan, inay dhaqaale raadinayaan, naagtan inay shaqayso. Ninkan jaamacadu ku jiraa, YouTube-ka waa inay lacag badan ka keentaa ee jaamacaddiisa kabtaa. Ninkan waa ninkan inay heerkiisa ka shaqeyso. Waa ujeediin, wax walba waxay u sameynayso waa ninkan madaxiisa waa lagu soo heshiiyey. Macnaha hadda waxaa se isfiideo isaga daba yimaadeen dareemay, kii barangiga, kii ay ka caawinaysay, midkii ay kasii caawinaysay, waxaas dhan ku talagalay eed kanay hadda caawa uu ninkan soo geliyey, jawaabtiisay beri keenaysaa. Waa la wada daawanaa. Reer aabaacoyaal waa tagaayaan, waa fiirsanayaan. Ayadana way ka duubanaysaa kunkeed dollar. 100,000 ayaa fiirsanayso, $1000 jiikh. 120,000 aa fiirsanayso, 1200 jiikh. 110,000 aa fiirsanayso, 1100 jiikh. That's good. Qof walbo in oo Soomaalida inuu lacag helo waa muhiim, balse heerkan in lagu raadiya waa ceeb. Ma fahanteen? Meesha waxyaalo badan oo idinkaga soo baxa waa ujeediin. Marka waxaa idin leeyahay, macnaha daawada dadka Soomaaliyeed lacag ha helaan, views hala siiyo, waa ku faraxsanahay. Laakiin hal mid, adiga shaksiyadaada naar iska badbaadi. Qof madaxiisa qof kale ha ugu soo caayinin. Sababta waxay tahay, meeshaan qof digri salaam ku haaya ma laha. Qof walbo shuturuu ku hayaa, qof walba beesa sameynoyaa. Laakiin adi marka maxaa dheefoosaa? Hadda ani adi soo caaysid, maxaa iga helaya? Ani lacagan sameynoyaa. 300 hadday i fiirsato, aniga jawa ka wataa 20-keyga dollar. 300 le waayaa. Hadday i fiirsato, 20-keyga dollar waa ka wataa. Marka maxaa adi isku daalinaya? Marka hadday i fiirsato, maxaa la yidhaahdaa, 500, 25-teeda dollar waa ka wataa. Maxaa ani ii fiirinaya? Marka muhiima war qofka kunka fiirsato, 1000 le qofkii fiirsato, ya bishii saddexdiis kun iskaa duubtay, ma ogtahay saas adi? Marka waxaa idin leeyahay, meesha ninna camalaamo fadhiye. Adiga idaawanaa, YouTube furo. Haddiiba aad dad cacay karto adoo live dad soo cay, lacagna sameey, laakiin qoraal dadkaa ku soo caynin YouTube-ka. Midda kale, beenta way soo badanaysaa. War guule aan la gaarin iyo subscribe aan la helin aa loo dabaaldegooyaa. Intaasaan gaari hambaliyo, intaasaan gaari hambaliyo, waa mahadsantiin. Ma la gaarin, waa lagu riyoonoyaa le. Beenta meel wax la sheegin la waayo, xataa subscribe aan la haysanina dusha la saarinooyaa, waxaa looyaa laasaan haystaa. Marka Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay taxadar muujiya. Qof qof kale ha u caynin. Youtuberada Soomaaliyeed qiira been, qofkii ilin iyo tiish iyo saan ku jiro beenus wadaa, bilaasha u fiirsanaya. Anaa ku dhahay, dhammaan youtubereedana saan waa xiriiraa ka dhexeeyo. Inay been kuu sheegaan heshiisay ku wada yihiin, mawduucyada lasoo gudbinaa dhan heshiisay ku yihiin. Laakiin aniga maya, aniga I am freedom. Wixii rabaan ku hadlaa, wixii rabaan sheegaa. Aniga adiga wixii raba kaa dhaadhicinaa. Aniga qofna uma shaqeeyey dadka, laakiin saasay umalaynaa ani qof u shaqeeyo, laakiin ani qof ma u shaqeeyey. Qofkii dhihi kartid yaa ii shaqeyne, intaa imaado.
Ya ani keligayaa shaqaystaa, way garateena amaleynaa. Aniga keligayaa shaqaystaa, aniga keligayaa shaqaystaa. Okay, see you. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Tani kulantideena dambe, wixii kuuroon adaa taqaanaa.